Ilaahu noo arxan. Halkaasay walaashay ku gubatay, ayagina halkaasay yidhaahdeen. Maanta la yidhi waryaadhiyo, wallaahi ayagaa furfurtay, ayagaa furfurtay naagu aqalada, ayagaa furfurtay. Marooro dilaaca taasaa ka siino. Waanu ku rogmanay hooyo, horena waanu ugu dhibanay, iminkana wayna sii kaba raaciye hooyo.
Waxsana aragnay, waxuna maanta aragnay, maantunbay noogu daran tahay. Inta jirayaan joogay maanta maalinay igaga xun tahay maan aragba.
Halkaasaanu seexanaa, 7 qof baanu halkaa ku seexanaa boorka. Waxaa soo dhacayaa waa ciid. Ilmahayga inta aqalkana laga baabiyey waa ka sidaa u egaada. Carruurta geebisaasaa dulligaasaana wada saarna, waanu indhabeel.
Anoo saa waxaan baarsan baa gurigiisaa loo dumiyaan kuudhoo laygu furay oo laygu dul furay. Waan qalanahay, maantida yar baan haystaa. Ciidan kale imuu joogin, cirti kale imuu joogin. Xildhibaan dowladda sharafta waxaan ka codsannaa meel aanu dabada dhigno oo aanu fadhiisanno. Danyar taasaanu halkaa iskugu nimi. Qof hantina naguma jiro. Waxaan kuuhi haddaan hanti maanta leenahay maanaan nimaadaan halkaa. Halkaas wallaahi waag noogu baryaa oo bilaahi noogu baryaa baan kuuri. Xildhibaan, waxaan ka codsannaa dowladda sharafta ka codsannaa meel aanu dabada dhigno inaan dooraysaan sida ugu dhaqsaa badan noogu raadisaan.
Xildhibaan Barkhad Jaaca Batuun iyo Xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim Timajilic oo xisbiga Wadani uga soo baxay gobolka Maroodijeex, islamarkaana ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland, ayaa maanta kormeer iyo indhaindhayn ku tegey xaafadda Istanbul ee beriga magaalada Hargeysa oo ay degan yihiin dan daryara, islamarkaana dhowaan ay sheegeen in ciidamo ka tirsan booliiska Somaliland ay ka barakiciyeen deegaankooda, islamarkaana ay burburiyeen gabaadka ay qoraxda iyo dhaxanta ka geli jireen. Mudanayaashan oo warbaahinta halkaasi kula hadlay ayaa arrintaasi ka xumaaday, waxayna baaq u direen hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka, waxayna ugu baaqeen inay si degdega ay mas-uuliyad isaga saartay bulshadan tabaalaysan.
Indhaha iyagana waxaanu ku aragnay carruurtaa yaryaree bartaa dhaxantaa jiifa, siigadaa dhacaysa ay ku dhacaysay iminka muddo wiigaba. Dadkani dhowr iyo toban sannay halkan deganaayeen. Baaqayagu wuxuu yahay ka xildhibaanna ahaan mas-uuliyad baa naga saaran shacabka, gaar ahaan danyarta, inaan u hadalno, inaan u doodno. Wayna damqayaan. Bartan waxaa joogaa waa hooyooyin isugu jira agoommo, dad dhimarka ka xanuunsanaya, dad runtii curyaamiina, dad goblana. Iminka islaantii ugu dambaysay waxay sheegaysaa walaasheed bartaa ina buulkaa ku gubatay, wax qalbiga taabanaya. Waxaa ka sii daran dabeel xagaagaa dhacaysa iyo siigada inay bannaanka u hooyanayaan dadkaas. Waxa markaa baaqani yahay aanu bartan kula hadlaynaa, qaranku wuxuu leeyahay haayad la yidhaahdo hay'adda barakacayaasha qaranka. Haayaddaasi miisaaniyad bay leedahay, maamul bay leedahay, madax bay leedahay. Waxay qaranka u xil saaran tahay arrimahan inay wax ka qabato. Waxaanu baaq degdega u diraynaa guddoomiyaha hay'adda, shaqaalihiisa, maamulka iyo madaxda inay deg deg dadkan ugu yimaadaan, inay goobta dejinayaan keenaan, inay diiwaangelin u sameeyaan, inay milicdaa iyo dhaxantaa dadka masaakiinta ay ka qaadaan. Waa hay'adda qaranka u xil saaran, waxayna nabar ku tahay runtii iyo foolxumo dowladnimadeenna maanta. Wax la aqbali karayana maaha. Si degdega waa inay dadkaa ugu timaadaa hay'adda barakacayaasha qaranku. Dadkan waa dad muwaadiniina, hebel iyo heble loo garanayo, duruuftu ay qabatay, dantu bartaa ay dhigtay. Dowladnimadu waa inay damaanad qaadaa nolosha dadkan. Dowladnimadu waa inay dar yeeshaa dadkan. Waa xoog dadkani, waa awooddii, waa ummadda. Marka waxaan sidoo kale bartan baaq uga diraynaa cid kastoo muxsiniina, qurba joogta, ganacsatada dalka, inay dadkaa la soo gaadhaan waxay dhaxantaa ka galaan. Hay'adaha idhaahdaa samafal baanu ka shaqaynaa ee dalka jooga, xukuumadda waxaanu leennahay hay'adahaasi haddii ayna ummaddaa waxba u qabanayn waa in laga masaafuriyaa dalka. Haddayna dadkaa mashaariicaha ay ka sheekeeyaan ay yidhahdaan horumar baanu ka shaqaynaa, ummaddayadaa tabaalaysan haddayna waxba ugu qabanayn, xukuumaddu waa inay tallaabo degdega ka qaada. Markaa mas-uuliyaddani cid kale uma taallo, mas-uuliyadda lama leexiyo. Mas-uuliyaddan cidda iskale ee dayacan ummaddaasi barta ku eeganaysaa waa hay'adda barakacayaasha qaranka. Hay'adda barakacayaasha qaranku waa inay si degdega iyo qaxoontigu u soo gaadhaa ummadda Somaliland. Meel kaloo inu ka egeeganaa ma jirto.
Madaxweynahana waxaanu leenahay fariinta xildhibaanadayadaa dhegayso. Dadkaasi waa dadka aad mas-uulka ka tahay, waa dadkaynu u wada dhaarannay, waa dadkay tahay in la daryeelo, waa dadkay tahay in wax loo qabto, waa dadkay tahay inay dowladnimadeennu ilaaliso.
Arrinta aan sii xoojinayana waxa weeye arrinta hay-adda barakacayaasha oo aynu u baahannahay inay yimaadaan, liiska dadka helaan, sidii dhulkii la dejin lahaa loogu heli lahaana in ka yar muddo 10 casho ah, 20 casho gudahood iyadna lagu diyaariyo. Qodobka labaadaan ku daraya waxa weeye dayacadda laftigeeda baarlamaanka dalku kama maqna, waxba canaanta iska reebi mayno. Waa qodobka koowaade, Barkhadun baa noogu ogaal badnaa horta. Waa qodobka labaade, dhulla'aanta maanta dalka ka taagan, isagoo dhulkii buuxo haddana halkaa lagu gubayo dad masaakiina, waa arrin yacni baarlamaanka laftiisa, waa mas-uuliyad baarlamaanka saaran weeye inuu nin waliba iska maagarto 600 oo kilomitir yeesho, 500 oo qoys oo maanta ubadkii iyo hooyooyinkii iyo aabbihii halkan wada deganoo saa isu dhex fadhiyana guryihii lagu gubo oo la yidhaahdo jagadaannu leenahay ka guura, iyadna waa maror dilaac inteeda leg. Waynu uga mahad celinaynaa qof kasta oo idin dejiyey oo yacni muddo idin siiyey, laakiinse kolley dhulku waa dhulkii Ilaahay ummadda u beeray, waana dhul la wada leeyihi. Dhulkan intuu qof waliba 100-ka kilomitir iska qaato, waxaan isleeyahay arrintaasi arrin baarlamaanka u taal weeyi. Waa arrin baarlamaan ahaana aanu wax ka qaban doonno, oo ah nin waliba intuu doono ha yeeshee inuu cashuurtuu bixinayaa ay noqoto mid dadka baahan wax u qaban, oo dhulku uu noqdo wax la wada leeyihi, oo ninka kilomitirada samaystay aan laga waayin tii danta guud ahayd, oon laga waayin tii garoonka ahayd, oon laga waayin tii waddada ahayd, oon laga waayin tii maskiinku degayey, oon laga waayin tii masaajidka laga dhisay, oo dhulku dhul Somaliland leedahay inuu noqdo wey. Arrintaasina waa arrin baarlamaanka u taal, canaantaana weliba baarlamaanka iskale. Maanta in masaakiinta loo waayo meel la dejiyo oo meeyarku u waayo oo hay-adda barakaciyaashu raadiso oo wasaaraddii howlaha guud ay raadisaa, kolleyba waa arrin xeerarkeenna ka dhib.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Kusoo dhowow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.